رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Marka halkan aan maraayo waxaa igu soo dhacday qayb ka mid a qisada nolosheyda oo marka aan dib u xasuusto aan idhaahdo Ilaahayow aadan kuugu mahad celinaa kun mar iyo in ka badan. Waayo waxaa jirtay qiso aniga igu dhacday anigoo raba inaan Yurub galo, 14 beri inaan bad ku noolaa, 14 habeen iyo 14 maalin. Hooyaday maalinkii ay macsalaameyneysay waan xasuustaa, waxay igu tiri haddaa reere adduunya tahana gabadhaydiyey Ilaahay codkaaga ha imaqashiiyo, haddaa reere aakhiree tahana Ilaahay ha kuu naxariisto. Waxaan iri waxaa laga yaabaa inaan dhinto, waxay ahayd Ramadaan, bal aan Ramadaanka iska soomo, anigoo soomanna aan safarkaa galo. Waa aan safray badda, laashkay markaasi doonta noo sii geynaya, laash yar kuwa doomaheena Soomaaliya ee laashashka yar ma aragteen, ayaa waxaa dhacday wiil inuu idhaha ayaan anaa ku saarayo waa kori waaye ee gacanta kaalay balsaan aan kugu qabtay, wuu awoodi waayo qof xoog lahaa ahay. Wuxuu yidhi dhinaca kalean soo galaaye soo istaagaaye, kadib aan ku xambaarayo markaan laashka korsas kuu qaadaa. Waayahaan dhaa isaga hirkiyaa soo tuure, kabacdi xabadaa dhacay, aniga anoo laashkiisaa xarigiisa u haysto ayaa xabadihii askartu ay fureen ayuu mar qura laashkii tegey. Markuu tegay aniga laashkina ma saarni, dhulkiina ma joogi, baddii dhexdeedaan joogaa, laakiin waxaa ii xiran jaakeetka dabaasha. Maalinkaas marka laga tago xilligii uurka Cimraan aan lahaa oo aan adduunyada inaan ka tagayo aan tamaniyey, maalinkaas inaan adduunyada dib dambe aanan ceesh ugu lahayn ayaa ii soo baxday. Wallaahi ilmaa igu soo fariisanayso. Waxaan soo xasuustay hadalladii hooyaday ee ahaa haddaa reere adduunyo tahana Ilaahay codkaaga dib ha noo maqashiiyo, haddaa reere aakhiro tahana Allah kuu naxariisto. Waa aan ashahaate, waxaana is irayaane ma tiid reere adduunyo, adduunyada ma lagugu talagelin, iska ashahaado badanaa ku dhimane, leano baadweyntii aan ku jirnaa aniga iyo laba kale oo Jusul Qamar ka soo jeeda, laashkiyaan kala alaadnaa. Kadib sidee ku noolaade waa qiso dheer. Ballan waxaa idiin qaadaa marka janalkayga weyn aa kusoo noqdo inaan qisadaydaas idinkaga sheekeeyo iyo qiso kale oo xanuunka noloshayda ah oo aan idin dhahay waa idinkaga sheekeynaa. Aniga waxaan la noolahay qiso xanuun badan, mar walbana waa idin dhahaa, laakiin waxaan aaminsanahay qariiban inaan ka gudbaayo, inaan qariiban ka gudbaayo, waana ku farxaa inay isoo martay. Waayo waxaa aaminsanahay adduunyada qofku markuu dhib arko inuu dheefto u dambeyso, Ilaahayna addoonkiisa uu jecel yahay inuu itixaanto. Marka ma raba inaan qisadayda idinku dheereeyo, waa idinkaga sheekeynaa cadowga noloshayda, qisadayda xanuunka badan. Qariiban marka janalkayga weyn aa kusoo noqdo ayaad ogaa doontiin. Maanta qisadayda xanuunkeeda guulal badan ayay sabab u noqotay inaa gaaro. Waxaana ku taaganahay ducada hooyaday aabahay. Waan idinkaga soo sheekeynaa qoftii dhanee laga sabray, hooyaday aabahay lagu dhahay weliba meed markii lasoo dhigaba badda, meedad badanaa lasoo dhigi jiray oo aabahay dhaho ayaan miyaa ii fiiriya, takhayul takhayul, aabahay shubanaa ku dhacaa la dhahay. Hooyaday way kasii darneed, yacni aabahay calooshaa fakatoo cabsida darteed, hooyadayna way kasii darneed. Waxay igu dhahday jidka markaa maraayaba waa isla hadli jire. Maantana waa noolahay, waa idinla hadlaa. Adduunyada sideedaba marka aan badda galaayana qolka aan deganaa qol ku dhegan gabar deganeed waa ay geeriyootay badda, xataa meedkeedii xataa lama helin. Gabaraa Soomaaliya iskala soo safarnay, hal kursi aan kowdii astaqfirullah, hal kursi islama soo raacin.
Aan Soomaaliya iskala soo safarnay, hal diyaar isla ahayd, isbaranay, aad u tasbiix badneed. Meedkeeda badda markuu soo tufo, ayada gruubkii hore isla safarnay ahayd, aaday u qurux badneedaa la dhahay. Ogow, dikrigu dheedheel maaha. Gruub kale oo tiro badan oo ayagana isla safarnay waa wada geeriyoodeen. Gabar kale oo dhakhtarad ka ahayd isbitaal Banaadir, kalkaalis ka ahayd, guriga aan deganaa nafsooya degneed, intaana safrin dadkii geeriyooday oo meedkooda badda soo tuftay ayay ka mid ahayd. Takhayul, qofkaasaa idiin sheekeynaysa, takhayul oo weli nolosha rajo ka sii leh. Aanan markaa qisadayda idinku sii dheereynin, xoogaa shucuur ahaan waa bedelmaa balan waa, laakiinse waa idinkaga sheekeynaa aan qisadayna noo wada marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreyso oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Laakiin inaa qurqurux badan tihiin yaa ii sheegay? Maba aydan ma idin arkin bay ani idinkale ay aragteene. Maya, waxaan ku arkay inaa qurqurux badan tihiin. Quruxdu maahan qofka muuqiisa keliya ee waa qofku dabcigiisa iyo qalbi wanaagiisa. Kommentiyadiina qurquruxda badan ayaa waxay ii caddeeyeen inaad qurqurux badan tihiin oo qiimo badan tihiin. Meel walba marka aa ku sugan tihiin oo aa iga daawanaysiin, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaa la galay tobankii dhexe. Ilaahay subxaana watacaala soonkeenna iyo salaadeenna iyo sadaqadeenna intaba hanaga aqbalo, inta noo dhimanna kuwii ka faa'iidaysto Ilaahay hanaga dhigo. Haddii aan u guda galo sheekadeenna maanta, sheekadeenna maanta aaday u xanuun badan tahay. Waxaan u malaynayaa intii qiso aan idiin soo diyaarinayay oo aan idiin soo fariisanayay, qiso ka xanuun badan for my life mana aan maqlin, mana aanan yacni la kulmin for my life. Qisadan macnaha qiso la mid ah waa ay ii dhiman tahay. Waxaan maqli jiray nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Qisadeena maanta waxa ay kasoo bilaabatay Suudaan, waxa ayna ku socotaa ila Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya. Waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabo Cawad. Cawad marka qisadiisa aan diyaariye, waxaa isla markiiba qalow igu soo yiri qisada nolosheeda qayb ka mid ah, balse waxbaan idinkaga taataaba doonaa. Cawad wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, wuxuuna ku noolaa qaryo ka mid ah qaryooyinka Suudaan ku yaalo oo lagu magacaabo Qaryatu Kamsa ama qaryada ama tuulada shanaad. Yes, tuulada shanaad. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo sifooyin aada u qurux badan lahaa, dabeecad wanaagsan lahaa, firfircoonaa, waalidkiis, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiisna aada ugu wanaagsanaa. Wuxuu ahaa aabihiis nin laba xaasla ah. Cawadna wuxuu ahaa nin ka taageero ama ka caawiyo, maadaama ay ahaayeen xoolo dhaqato iyo beeraley. Wuxuu ahaa nin aada u ad adag, aadna u karti badan. Markuu soo weynaaday oo da-da dhowr iyo 20 sano uu soo gaaray, ayuu wuxuu go-aansaday inuu guursado, waana uu guursaday. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu ku irsaaqay afar ubad ah. Asagoo afarkii ubada haysto oo xoolihiisii raacdo oo nolosha kaala arag u tahay oo xaaskiisii iyo gurigiisii ka adag oo macaadalaahi tiisii inta ka adkaada, aabihiisna tii yacni faamilka, maadaama aabihiis xaasas badan lahaa, laba xaas lahaa, caawin jiray haddii ay noqoto maadiyan iyo haddii ay noqotoba dhinac kaleba caawin jiray. Ayaa adduunyadu way wejiyo badan tahee, abaar ayaa dhacde. Xoolihii ayaa wuxuu arkay Cawad in marba marka kasii dambeyso ay sii dhammaanayaan. Kabacdi ayuu wuxuu ku fakeray inuu tahriibo oo safar tahriib ah uu u aadayo ila Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya inuu u baxo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabihii la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, waxaan ahay nin mas-uul ah, nin weyn, maanta xaas iyo caruur leh. Xaaskayga iyo caruurtayda markii laga soo tagana, faamilkaaga waxaan aaminsanahay iyo walaalahayba inaan mas-uul ka ahay oo mas-uulkii reerka ee labaad inaan ahay. Aabba, ma daawo karo ilmihii la dhasho wax u baahan, kuwii aan dhalo wax u baahan ma daawo karo, iyo anigoo aanan waxba u qaba karin. Aabbo, xoolaheennii waa ay sii dhammaanayaan, noloshu maalinba maalinka kasii dambeyso waa ay kasii adag tahay. Marka aabbow, Waxaan go'aansaday in aan safro oo aan tahriibo. Aabbihii wuxuu yidhi, dhegeysta wiilkaygiio, ma waalan tahay? Garabaa ii tahay, gaashaanaa ii tahay, halkee u tahriibee? Hadda iyo tahriib badda waa lagu dhammaadaa, mustaxiil inaan tahriib kuu diro. Aabba wuxuu yidhi, dhegeyso, aniga saan ma fiirso karo, inta nolol ma taalo, maalin maalin kasii dambeysa xaaladdu waa kasii daree. Aabba, go-aankayga waaye inaan tahriibo ee aabbo macaanow waa aan baxaa, ii duceey oo safarkan igu garab qabo. Aabbihii waa ka biyo diide. Muddo markay kasoo wareegatay oo hooyadiis maalin maalmaha ka mid ah go-aan soo gaaray oo la fariistay, wuxuu yidhi, hooy dhegeyso, aniga go-aankaygu meeluu ii yaal oo mar horaan soo degsaday, kida kida inaan tahriibana waa ay iga go-an tahay. Hooyo macaanto, igu caawi aabba inaa igala hadashid, iga tuug tuug noloshaa nolol dhaanto, inaan idin garab qabto, inaan noloshii wax ka bedelo, inaan idin soo biilo, in xaaskayga iyo caruurtaydii idinkaba idinku filnaadaan rabaaye, aabba igala hadal. Waxay tiri, hooyo maa iska daysid, badda waa lagu dhintaa, tahriib hool adag waa mayuu yidhi. Hooyo, aniga go-aankaa waa gaaray, haddaad diidiinna aniga waa iga go-antaa inaan baxee, idinkoo raalli iga ah inaan baxaan jeclaa lahaaye, iga ogolaada inaan safro. Hooyadii dhabarkay ka dharbaaxdo, waxay tiri, waa kuu duceeye, alla macaka hooy macaane, laakiin aabbaha isku day inaa sasabtid. Maalin maalmaha ka mid ah salaadaha shanta salaadood mid kamiduu aabbihiis la dukaday, kabacdii uu aabbihii ku dul ooyo tuugayo, wuxuu yidhi, aabbo i aamin, adiga calashaankaagaan u baxaa, aabbo waxaan rabaa inaan nolol kororsado, aabbo halkan waxyaala ma leh, aabbo waa tahriiba, aabbo ii duceey. Aabihii wuxuu yidhi, wiilkaygiio kulama jecleen inaa iga tahriibtid, inaa iga dhimatid, aabbo dhimasho leh yaysan kugu soo dhicine, adigu ifasax. Aabbuhu dee waa maqlay in badda lagu dhammaado, waxaas dhan wuu la socdaa. Ugu dambeyntii wiilkiisii wuxuu yidhi, alla macaka, waa kuu duceeye, ilaahay ku garab galo, waa aan ku fasaxe, hantidana in alaale intii aarabtid qaado. Aabba wuxuu yidhi, xoolahaygiyaan gagatay, qaybna hooyaa u dhiibay, xoolahaagana wax kama taabanaayo. Marka aabe intii iisoo hartaan iibsaday, intii aan fiirsa lahaa inba intay sii dhammaanaysana waxaan jeclaaday in aan safro oo nolosha wax ka bedelo. Waayahayuu dhahay wiilkaygiio, alla macaka. Cawad wuxuu isku diyaariyey safarkiisii tahriibka. Bacdeen waxaa dhacday in uu raadiyey nin dadka tahriibiyo. Kabacdi waxaa lagu xiray oo loo sheegay markab yar ama safiino yar, markab weyn maahayaa, safiino yar, markab maba dhihi karnee, doon, exact doon, doon yar oo ay raacayaan 190 qof. Ya no, 190 yaan dhihina, 90 qof ay raacayaan ayaa la yiri. Waxaa ka dhiman dhowr iyo toban qof, hadday isku soo aruuraan waa aan baxaynaa. Waayahay uu dhahay. Wuxuu bilaabay inuu tashkiiliyo wiilashii ay qaraabo iyo asxaab allaha ahaayeen. Lix wiiluu soo aruuriyey. Waxay dhaheen, annagaa ku raacayno, waa kula tahriibeynaa, halkan wax yaalla male, wadankii waa isbedelay, abaaraa dhacday, annagaa ku raacayno. Bacdeen lacagtii adduunkii diyaarsadeena, maalinkii la dhahay maalin hebelaa ninkii loo tagaayo lacagtiyaa la siinayo, waa la tahriiba. Wiilashii wiil ka mid ah aa soo booday, wuxuu yidhi, aniga waxaan yacni ii soo baxday in safarkan uusan kheyr ii ahayn, walaalayaalo waa idinka hara, iga raali noqda, alla macaka. Mid kalaa soo booday, aniga tawaturaa dareemaa, waxaa dareemaa inaan qanaaca ku qabin. Wuxuu yidhi, nin walba oo dareemayo inuu ama cabsanayo ama shaki ku jiro ha iska haro. Adigu waxaa soo raacday dhowr wiil. Kabacdi ninkii u tageen, lacagtii ay shubeen, 90kii qof ayaa la kamile. Bacdeen waxaa la isku diyaariyey safarkii. Nin walbow timir yar, wax yaroo kooban soo qaado, dee safarkiyaa u baxeenaaye. Safiinada ama doonta waxaan u malaynaa, adigu halkan aan fadhiyo idinku uma jeediin, laakiin aad wax u weyn oo markab camal maaha, waa wax yar. Mararka qaar waxaa lagu raraa dadka safrayoo badda ku safraa aqoon u lehe 200, 300, 400 ah hadii la rabo lagu raraa. Aasaa Bayna almowd waalxayaat aa laga yaabaa in Yurub lagu galo. Ayagu 90 ay ahaayeen, laakiin dabcan doontoodu doon weyn maysa ahayn. Bacdeen nin walbou timir yar iyo wax yar iyo soo qaado, maalin hebel safarkii ayaa noo bilaabanayo oo aan waa aan baxaynaa. Waayahay, waxay isku diyaariyeen safarkii iyo sidii ay u dhaqaaqi lahaayeen. Sahaydoodiina horey usii qaateen. Waxaa u bilowday safarkii ay ka ambaqaadeen Suudaan, ayagoo rabo inay Sacuudiga galaan. Waxay socdaanba, alla, waxaa igu soo dhacday sheekada nolosheyda, 14 habeen iyo 14 maalin aan bad dhex saa u dul saarnaa oo layga sabre oo layidhi qarahaas adduunyo mar dambe maba lagu arkaayo. Maantana waxaan idinkaga sheekeynaa taydii mid ka xanuun badan. Qisadan wax ka xanuun badan maba aragaanba isleeyahaba. Takhayul, 14 habeen 14 maalin qof bad ku dhex jirtay. Subxaanaka yaa cadiim. Adigu bacdeen waxaa dhacde safarkii waxay socdaanba 4 habeen iyo 4 maalin camal maray socdaan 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 ah, waxaa dhacda meel jasiirad ah in ay heleen. Waxay dhaheen jasiiraddan aan degno, ququbaysano, yacni xoogaa aan ku nasanno, maadaama doontuu ciriiri aheyd aan nafis kala helno. Waayahay, markabkii, markab yaanan dhihina, doontii waa ay ka degdegeenoo meelay dhigteenoo waa ka degdegeenoo badiyay. Waxay bilaabeen inay galgalaanoo xoogaa ku dadabaashaanoo ninkii nadaafad rabo meeshii isku nadiifiyo ququbaystaanoo, ileen badday barye ku jireene. Bacdeen ayagoo sidii ah waxaa lagu galay habeen. Ninkii doonta waday wuxuu yidhi dhegeysta, dabcan habeenaa la gaaray, waana aan soo rafaadnay, waa soo silicnay, ka warrama cawada haddii aan meeshaan jasiiradda ah iska seexano oo berito marka waagu noo baryo safarkeenii aan u baxno. Waayahay dheheen, waa war fiican. Wuxuu yidhi dhegeysta, annaga dhan haddii doonta aan jiifano dabcan ciriiriyaan dareemaynaa, owal waa fadhinay, laakiin haddii aan dhahno waa seseexanaynaa kulligeen, in nala degtana waa suurtagal, waana ciriiri. Si marka aan u nafisno, 90-keenan qof waxaa laga rabaa 16 qof in ay dhulka seexato, inta soo hartayna in ay doonta dhex seexato. Waayaha, 16 aa la yidhi hala iska soo sooco. Cawad waa ninka qisadeenu ay ku socotee, wuxuu ka mid ahaa dadkii la yiri dhulka dega oo jasiiradda seexda dhulkeeda, macnaha jasiiraddu way wada joogaan, laakiin doonta ka dega, dhulka seexda. Wiil ay qaraabo ahaayeenoo abtigiis uu dhalana oo Bashiir lagu magacaabayana waxaa la yidhi adna dego. Laakiin Cawad wuxuu yidhi Bashiirow ha soo degin, nin dhallinyaraahoo 18 jiru wiilkaas ahaa, ha soo degin, anigaa guruubka degaaya ka mid noqonayo, adigu halkaas iyo doonta saarnaaw. Waayahay, adigu 16 qof oo ay isugu jiraan qaar isku qaryo ama isku tuulo yihiin, qaar kala tuulo yihiin, ayaa doontii laga dejiyey. Xilliguna waa xilli habeen ah. Markii doontii laga dejiyey habeenkii, nowman camiiqan, hurdo dhiib ah ayay galeen. Guruubkii kalena waayagii doonta ku harayoo dee doonta seexday. Guruubkii kalena waxay seexdeen meeshii dhulka aheyd oo waxay seexdeen meeshii, maxaa la dhahaa, jasiiraddii aheyd. Wixii la hurdaba la hurdaba la hurdaba, guruubkii doonta saarnaa unbaa waagii wuxuu ugu baryey ayagoo jasiiraddii jasiirad aanan ahayn ka dhacay, socday. Showbiyihii aaba qaadayba, waday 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 waday, jasiirad kale ka dhaceen. Yaa laga soo tegay oo meeshii looga soo tegay 16-kii. Waagiyaa ku barye, war meeshii ma joogno, warsay wax u jiraan, war raggii jasiiradda uga soo tagne, war 16 qofaana ka soo tagnay, aan baadi goobna. Waa raadiya, jasiiraday kusoo hirtaan maleh, tukalay kusoo hirtaan maleh, tukalay kusoo hirtaan maleh. Say u raadinayeen oo u raadinayeen oo u raadinayeen, quus ay gaareen. Ninkii doonta wada wuxuu yidhi dhegeysta asxaabe, anigu intii aan dadaali karo waa dadaale, raggina waa raadine, Sahaydina waa naga go'day, waxaan ku sii dhownahay in annaga dhan aan gaajo u dhimanno. Niman yahow, xal ayaan idiin hayaa. Intaan ka bacdi macquul maahane, aan iska soconno, allahooday qabaane. Guruub Cawad la dhashay iyo wiilasha kale guruub la dhashay waxay wataan tooreeyo. Inta la soo baxeen ay dhaheen, waryaa maxaa tidhi? Ma annagaa ilma adeeradeen, ilma eedayaasheen, ilma abtiyaasheen aad saaxaaro ciidloo ah jasiirad duura inta uga soo tagtee aad leedaha iska sii soconno? Edab malihido. Waxay dhaheen, waryaa damiirka haddaa ka dhimata annagu kama dhimane. Yaa adi hadday dadkaa maqnayn annagay naga maqan yihiine, waa raadinaynaa aan wada dhimane. Wuxuu yidhi, dhegeysta, haddii idinka walaalihiin ay idinkaga maqan yihiin meesha, anigaba qaraabadayda ka buuxday 16-ka degtay, macnaheedu maahan in idinka keliya ay idinka maqan yihiin, anigaba kuwaa iga maqan. Ee walaalayaalo, saan waa ku dhimanaynaaye, haddii go-aankiinu yahay in raggii aan soo raadino, calal aqali aan dib ugu noqono Baart Suudaan, yacni Suudaan aan dib ugu noqono, sahay soo qaadano, annagoo isku filan oo waxaa cunno oo iyo waxaa cabnaba wadana aan raggii raadino. War fiican waayay dhaheen, yallana celi. Waa soo noqdeen, waxay ku soo noqdeen halkii iyo Suudaan, sahay iyo adduunyay qaateen. Kabacdi waa laabteen, raadiya raadiya raadiya, habeen iyo maalinba jasiiratu jasiirad, jasiiratu jasiirad, waa quusteen. 16kii wiil yaa u maqan marka? 16kii wiil waagii hadduu u baryay, saadoontii maba taagnaba baddi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal allahu alayh wasalam. War aawo raggi, war aawo? Waxay dhaheen, macquul maahan, fii shay ayaa dhacay, akiid raggaasi qasad ama ulajeed noogama tegine, akiid waxaynan ogeynaa dhacayay nooga tageen, ee bal aan sugno inay noo soo noqdaan. Maalinkii koowaad suga, wax soo socda ma leh. Maalinkii labaad suga, wax soo socda ma leh. Saddexaad, afaraad, maalinba maal qoraxdu waa dhacdaa, waa soo baxdaa, abadan. Kabacdi ayaa ninka Cawad ah ee qisadu ay ku socoto wuxuu yidhi, dhegeysta, dee sidaa idiin soo sheegan, wuxuu ahaa nin aqli badan oo garaad badan oo xikmad badan oo maasha Allah Ilaahay yacni uu u dhammaystiray. Nimanka meesha kula jabay, Ilaahu hana ag dhigin yaa Rab, nimanka waaweynaa ku jira, laakiin aqliga iyo garaadka iyo da'da farqiga u dhexeeya. Wuxuu yidhi, soo dhowaada, annaga sidaan u jeedno yaa halkaan Ilaahay tiisa waa gooniye, raggii horta wixii ku dhacaba Allah naga oge, goortay noo imaan doonaan ma ogin, Ilaahay magantiisana waa nahay, wixii Alla noo qorayna waa ay nagu dhacaayaan. Waad u jeediin, maalinba maalinka kasii dambeyso qofba qofka kale wuu kasii liitaayo, wuu kasii daciifaa. Aniga waxaan haystaayuu dhahay timirtan iyo biyahan, haddii Ilaahay noo qoro in raggii dib noogu soo noqdaanna, calal aqali bal wax annagoo noolna loogu imaado aan bal intaan isku sii gaarsiino. Timirtiiw show jabjab ama xabad xabad uu yidhaahdo cuna, oonkaa idiin soo haray, oonka biyaha nama kamilaan, goortaan gaaraynana Allaa og. Nin walbow markay naftu midhaa kaasii baxaydo kabo tiriq sii. Waayahay dhaheen, sidiiyay kusii joogeen meesha jasiiraddaah, waxbay inta kasa samaysteen ay qoraxda ka galaan. Waktigu wuxuu isguraba, waktigu socda, maalinba maalin u dhiibaba, waa quusteen, quus ay soo istaageen. Wiilkii ugu koowaad ayaa ka geeriyooday. Markuu wiilkii koowaad geeriyooday, intay god u qodeen, weliba salaad ku dukadeen, ayay aaseen. Kadibaa Cawad soo booday, wuxuu yidhi, dhegeysta, ninkii koowaad waa geeriyooday, 15 aan kusoo harnay oo anigu ku jiro, annaga waa aan dhimanaynaa, ama guriga hooyadaa ku dhimatayaa, ama ehelkaagii qaraabadaada adoo ku dhex jirta dhimatayaa, ama dalkaagii hooye adoo joogta dhimatayaa, ama dal kale adoo joogta dhimatayaa, ama jasiiradan ku dhimatayaa, ama nicmo adduun adoo ku jirtid dhimatayaa. Kida kidaa waa dhimanaynaa. Waktigan la taagan yahana geeridiyaaba annaga noo muuqato. Rag yahow dhegeysta, waxaan rabaa oo aan tale idinkugu soo jeedinaa in aan Yacni samaysano qabriyo 15 maadaama aan nahay 14 qabri waa inaan faagano. Wiilashii indhahay caddeeyeen, qaarkood waa ooyeen dabcan. Aasay dhaheen yaa hadda waxay dhaheen, wuxuu ku yidhi hadda waa dhimanaynaa annaga, midkeen midka uu ka dambeeyo ha aaso, kan 15aadee noogu dambeeyo, 16aadee noogu dambeeyo, akiid qof aasaydoo ka dambeyda ma leh, laakiin inteena kale qofba qofkuu ka dambeeyo ha aaso. Istikfaarsada, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, dembigaad alla ka gashay Ilaahay inuu kaa cafiyo weydiiso. Alla bariga aan badino. Meeshaan haddii ay noo qoran tahay inaan ku dhimanno waa aan ku dhimanaynaa, haddii rabbilcaalamiin uu noo qorinoo in dadkii ama dad kale Ilaahay uu noo bixiyana waa kaasa, waa nasiibkeen. Waa oo ooyeen, waa oo ooyeen. Midaa soo booday, wuxuu dhahay dhegeyso niyahow, ka waran haddii ninkii dhintaba aan hilibkiisa cunno? Yaa subxaana Allah, ilaahu hana ag dhigin yaa rab. I dhegeystuu yidhi, kida kida waa dhimane, kii aan iscunna ma ahee aan hal iska reebin, kida kida waa aad dhimanee. Maxaa adigoo marka hilibka walaalkaa cunay oo Ilaahay hortiisa cadaab kugu yaallo yaa aada u dhimataa? Wax hilib la dhooma cunayno, meedka xurmuu naga mudan yahay, waa ku dukanaynaa sidii saaxiibkeenii koowaadba uu u dhintay, waa ku dukanaynaa, waa aasaynaa, nasiibkeena tawakalnaa cala Allah. Waxaan yarka ahna timirtaan nama wada deeqdo, waa sii dhammaatee, geedahan cunaynaa, geed markaas meelaha ku yaalo la calaanji karo aan calaanjinaynaa, aan cunaynaa. Waayahay, waxay bilaabeen geedihii inay cuncunaan, biyihiiyaa go'ay, biyihii badda ay cabayaan oo wax kale ma yaaliin. Wiilkii koowaad meeshuu tegay, kii labaadaa tegey, waa ku dukadeen, waa aaseen, kii kale, kii kale, kii kale, kii kale, kii kale, 16kii waxaa ka soo hartay laba nin. Waa ninka qisadu ay ku socoto Cawad iyo wiil dhalinyaro ah oo ay kala qaryo ama kala tuulo ahaayeen oo lagu magacaabay Axmed. Cawad wuxuu ku yidhi Axmed, dabcan ani adigaa isku soo harne, dadkii kala dhan waa ay dhinteen, anigii adigana meedku ama mowdku ama malagu halka ay kuwaa mareen unbuu maraayaa. Wuxuu sameeyey marka Cawad timir xabada u fiirso oo markaasi u qabeysneed uu soo bixiyey. Wiilkii markuu timirtii wac indhaha ku siiye uu yidhi khalaas, kan wuxuu timirtan u qarsanaayey ilaa naf sii dhimanayda, adduunyo dhanaa kusoo degayde, khalaas wuxuu sii qarsanaayey yaa wuxuu rabay inuu keligiis cuno. Kabacdi timirtii intuusa cunin oo wuxuu suubiyey cooshado iyo waxbuu intuu isku keenay uu wuxuu ka suubiyey yacni doon wax ka agdhow aan doon ahayn. Wiilkii waagaa ku baryay, waa qaraxmay, khalaas waayuu yidhi, kan xabaddan timirtana waa cunaa, bahashan uu suusuubinaayana asagaa intuu koro uu badda gelaa, halkanuu adiga kaaga tagaa, waa kuu dhammaata. Asagiioo sida u yaaban oo tawatursan oo cabsanaayo oo fajacsan uu Cawad soo booday. Wuxuu yidhi yaa Axmed, hoo xabaddan timirta ah ee hartay cun. Wiilkii yaab indhuhuu taag. Bacdeen wuxuu yidhi safiinadan yar ama doontan yar aan sameeyeyna adigu kor, aniga iyo adigu waa aan dhimanaynaa, anigu haddii aan dhinto adigaa i aasaysa, laakiin Axmedow haddaad adiguna dhimatid yaa ku aasaaya? Wuxuu yidhi dhegayso, maalinkii ay taydu soo dhowaato oo aad istiraahdi wuu dhimo rabaa, qabriga igu tuur, kabacdina iduug, salaad igu duko, kabacdina waxaad suubisaa geedkan yarkaa adigu kor baddagal, Ilaahay subxaana watacaala inuu qof un kuu soo diro Suurtagal ah. Ilaahay waa awoodaa, Ilaahay waa awood badanoo waa awoodaa. Kabacdi alla xanuun badanaa, alla xanuun badanaa. Kabacdi wuxuu yidhi inta ooyey ooyey ooyey. Nebiyadeenii nebi ka mid ah waa isaga Ilaahay xuudka caloosha yaxaaska ka soo bixiyey. Ilaahay wax walba waa awoodaa. Wiilkii wuxuu yidhi dhegayso yaa Cawad, aniga iyo adiga aan isla korno geedkan oo aan badda isla galno. Idhegaysuu yidhi, aniga nin kaa xoogganaan ahay, haddii geedkan aan korana oo isla korno waa mustaxiil in aan badbaadno, laba qofna waa mustaxiil inay koraan, macquul maaha. Ee adiga iga daciifsanoo iga yare, waxaa samaysaa kor, anigana maalinkay taydu imaato igu tuur qabriga. Wiilkii waa baroorta, aasuu yidhi Allahu akbar, oo wuxuu timirta ii siinaayey oo markuu geedka suubinaayay ii lahaa naso oo fariiso oo waxa qaban, anigu enerjiga ii ilaalinayay, asagana asagoo malakimoodkii u muuqdo, yaa walaalkay maahan, aabbahay maahan, hooyaday ma dhalin, aabbahay ma dhalin, asagii anigu yacni xataa isku tuulo ma nihin, ilma adeere, ilma abti, ilma eedo, qaraabo midna ma nihin. Taqayaluu dhahay. Aasuu wuxuu doorbiday inaa anigu noolaado asaguna uu geeriyoodo. Kabacdi maalinkiisii markii la gaaro yiri yalla igu tuur Axmedow qabriga, kida kida waa dhimanaa, naftu markay iga baxdana iaas. Asagoo ilmeynaayo wuu ku dukaday, wuu aasay, qabrigiiuu ku tuuray. Naftu markay ka baxdana intuu fiiriyey intuu fiiriyey, taqayul Ilaahan ka magan galnay. Waxaa laga yaabaa sariirtaada adoo jiifa inaa istiraadid dhibaato adduunyo dhanba anigayba i dul saaran tahay, mashaakilka dunidaba anigu igu soo koobmay, dhibka adduunyadaba anaa gacanta la ii geliyey, silacaan ku jiraa, rafaadaan ku jiraa, musiibaan ku jiraa inaad tiraahid. Taqayul hal qof hortiisa 15 nin ku aasay oo ka mid noqday dadkii aasay, ninkii ugu naxariista badnaa ee ugu kartida badnaa ee ugu dulqaadka badnaa ee ugu geesisanaana gacantiisa ku aasay. You know, ayankaana ay dadku meel ugu go'doomaan ama dhibaata ku dhacdo, haddii la isweheshanayo walow kaana laba qof baa isku hartee, weli rajada noloshaa jirta. Laakiin taqayul marka kulli aada hortaada nafta uga baxdeed wada aastid, eed adigu lee soo hartid, ee inta markaad fiirisid inta fiirisid aysan cidi kaa jirin, ee geerida aada u diyaargarowdid, ee Ilaahay ma ogiye cid kale oo ku badbaadin karto aysan jirin, ee rajadaaduna ay rabbilcaalamiin markii laga soo tago ziira tahay. Taqayul siduu wadnaha u garaacmaayo, murugta ka muuqato, cabsida ka muuqato. Alxamdu lilah aan dhahno, alxamdu lilaah, ashukru lilaah aan dhahno. Marka aan idin dhahay waa qisadii intaan qiso dhegaysanaya iigu xanuunka badneed, waxaad leedahay waa xaqiiq. Axmed waa uu fakeray, wuxuu yidhi kida kidaa waa dhimanaa, qabrina aniga cid igu tuuraydo, igu dukaydo, igu aasayda ma lahan, geeriduna meel walba waa ay taal, kida kidaa waa la dhimanaa. Sida uu Cawad igula dardaarmay waa inaan geedka yar koro, Ilaahow anoo badda sabeyhaayo oo ajashaydu timid, calal aqali xataa ha iska kaylaqo ama malaay ama yaxaas ama yani xayawaanaadka badda ku jiro ha iska kaylaqee, aan bal bahashi koro. Bahashiiu kore. Hadduu koray maalinkii koowaadba showsuu u sabeyhaay u sabeyhaay, qoraxda, duufaanta, hirka, adduunka waa dareemi kartiin dabcan. Ayaa waxaa dhacday maalin labaad Ilaahay hadduu taada qoray ma dhimanaysid. Wuxuu sabeeyaba wuxuu indhaha ku kala qaaday. Horta wuu dawaqay, mana dhiman mana noolo, laakiin wuxuu muddo maalin kadib indhaha ku kala qaaday asagoo ceeshna afka loogu guraayo, biyana la siinaayo. Saanu u fiiriyey, yaa subxaana Allah, yaa subxaana Allah. Wuxuu yidhi, yaa ahaydee? Aniguse xaggee joogaa? Waaba rag ka soo jeeda Sacuudiga. Waxay dhaheen, annaga waxaan nahay dad naaquudiyaaloo badda ka kaluumaysanaa. Kowdii koraan kaa aragna adoo saa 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 u sabaynaay, markaan kuu soo dhowaanan inaad bahal tahay inaad dad tahay waa kala garaweyna, shakligaaga siduu u bedelma aadan kaaga baqne. Annaga waxaan nahay raggaas, ee adigu kumaa tahay? Aniga waxaa la idhahaa Axmed, halkaa iyo halkaa aan ka imid, Suudaanaan ka soo jeedaa. Madaxay gacmaha saarteen, Suudaanaan ka soo jeedaa, nacam, Suudaanaan ka soo jeedaa. Subxaanaka yaa cadiim, oo adoo Suudaan ka soo jeedid maxaa halkan iyo baddan ku keenay? Qisadiisii uga sheekeeyey, kida kida kida. Waxay dhaheen, niyahow, labo adigaa u door leh, aan Jiddo ku geyno ama aan gurigeena kugu qabayno oo dhakhtaraad u baahan taha, laakiin dhakhtar haddaan ku geyno dabcan aqoonsi iyo adduunya iyo iqaame iyo adduunya lagaa rabaa, laakiin gurigeena aan kugu qabayno, dhakhtar si qaasa kuugu keenno, kabacdina Jiddo iska gal, shaqayso oo noloshaada hore u wado. Wuxuu yidhi, anaa weyn wa shuqul weyn, yacni aniga iyo shaqo intee isku jirnaa, intee ani yacni qof ma aragta nolosha dhanba ka quustay oo inuu reer adduunyan yahaba istaataabayo isleh, adigu ma reer adduunyaa weli tahay mise shakiyaa kaaga jira? Yacni nololuu raadinayo, laakiin inuu nool yahaaba shaki uga jira. Anaa weyn wa shuqul weyn uu yidhi. Suudaantu saasay u hadlaan, waa reer Khartuum. Bacdeen wuxuu yidhi, anigii shaqo isma sheeganee, ilma adeerkee, ilma abtige, wiilashii aan aqaanay, adduunyo aa horteyda kusoo aase, anigii shaqo isma sheeganee, ciidanka ii dhiiba, akiid baryaa la ixirxiraa oo xabsi la igelinaa, waa la idaweynaa, kabacdina waxaa la ii celinaa Khartuum oo safaaradayda safaaradooda usoo doodeysa. Ma ahan Soomaaliya oo kaleoo xataa hadday kuusoo doodo xeerii fandhaan markay kala dhaceen kuusoo doodaayo ma aha. Laga yaabay hadda inaan tartiib tartiib weliba u ilbaxno safaaradaheenu ay dadka xabsiyada ugu tagaano, laakiin xilli waxaa jirta aanba yani safaarad Soomaaliya iyo dad Soomaaliya oo meel ku xiran iyo aanan safaaradii sheegan. Laakiin adduunka intiisa kale, aniga Suudaan waa arkay safaaradahooda marka yani loo xiro maalinkii markaas ay xabsi galaan ama yani meel lagu haysto, safaaradooda cala duul ay ugu imaataa, khaasatan reer Khartuum. Bacdeen annaga waa laga yaabaa horumarkaas hadda inaan gaarnay. Bacdeen wuxuu yidhi, ii dhiiba askarta. Askartiyaa loo dhiibay, waryaa aqoonsigaaga keen. Saa ilaan markii wiilashii ay dhinteen waxaa dhacde inta ay rajo ka lahaayeen inay sii noolaadaan ee waxay go'aansadeen in nin walbo, ilaan aqoonsigay wateen, aqoonsigiisii qabrigiisa la dul suro. Haddii qadarullaahu doon iyo markab iyo wax un ay meesha ugu imaadaan, yacni la duubo ama muuqaal laga duubo ama dadkoodii loo sheego in qabrigan hebelaa ku duugan, qabrigan hebelaa ku duugan, si loo dhaho. Laakiin markuu arkay meesha inay barakalaay tahay ayuu sharciyadoodii dhan soo qaatay oo uu isku soo xirxiray oo korkiisay ku xiran yihiin. Ilaahay qadarkiiskiisii waa dhumay, kuwii meytada ahaana koodii sharciyadoodii uu wadaa. Kabacdi xabsiyaa dabcan la geliyey, laakiin xabsiga waa lagu daweeyhayo, laguma dayacaayo, waa la daweeyey. Kabacdi waa la wareystay, halkaasaan ku go'doonay, ummad ilaahayaa isoo badbaadiyey. Kabacdi safaaraddiisiyaa u imaate, safaaraddii sidoo kale way wareysatay wiilashii iyo halkay ku dambeeyeen kulli oo uga sheekeeyey xaaladdu siday tahay. Kabacdi waa la tarxiilay, sharciga waxbaa loo suubiyey. Safaaraddiisii ee Khartuum ayaa Axmed tarxiilate, waxaa laga riday Khartuum iyo tuuladii uu deganaa Axmed.
Cawad iyo isagu marka isku tuulo ma aha. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka in uu aaday qarya Kamsa, tuuladii raqam 5 ee Cawad uu ku noolaa inuu aaday, halkiina uu familkii Cawad ka raadiyey, qisadiina uu uga sheekeeyey. Halkii qof walba oo Cawad yaqaanay, wuxuu ahaa qof aada loo wada jecel yahay, wuu la ilmeeyey qisadiisa. Kabacdi ninkan Axmed ah ee Ilaahay uu u qoray inuu sii noolaado, Ilaahu cimri dheer iyo cibaado suubana sii lagu ducaystaa, bal arag Ilaahay cimrigii u qoree. Markuu Khartuum ku noqday muddo kadib waa guursaday, maanta waa uu nool yahay. Xilliga aan qisada soo qaato waa sanad ka hor. Qofka ka sheekeeyey waa nin Kuweytiyaan ah, waa xilligaa waa noolaa. Dee sanad iska daaya, xalay markaad seexatay inaad beri soo kacaydaan la ogeyne, sanad aa qisada kasoo wareegatay. Marka ninkaas uu ka sheekeeyey aan anigu kasoo qaato Kuweytiyaanka, wuxuu dhahay wuu nool yahay, caruuruu haystaa, xaasuu haystaa, wuu dhaqan yahay, wuxuuna ku nool yahay Khartuum. Qisada yaa soo bandhiga marka? Qisada waxaa horta ka sheekeeyey Axmed. Axmedna qisada in Cawad uu xaaslo ahaa, aabihiis laba xaas lahaa, yacni aabihiis tahriibka u diidayo, waxaasoo dhan Cawada uga sheekeeyey. Kabacdina Axmed walaalkii Cawad la dhashay ayuu uga sheekeeyey iyo familkii. Kadib wiil Cawad la dhashay oo Kuweyt ka shaqaysto ayaa uga sheekeeyey youtuberka qisada aan ka soo qaatay. Wuxuu yidhi marka laga reebo qaryadeena dad kooban inay qisada walaalkii og yihiin, wuxuu dhahay aad looma wada ogo, laakiin aniga waxaan jeclaystay in aan ka sheekeeyo si dadku marka ay qisada walaalkay maqlaan xanuunka badan inay ugu soo duceeyaan. Aniguna maanta markii aan idinla soo wadaagay waxay ku soo aaday bil barakaysan ee Ramadaan oo afku noo wada xiran yahay inteena badan. Marka wiilkaas marka la dhaho muslimnimo aan wadaagno ee xaaladda aadka u murugta badan ku geeriyooday ee qisadiisa lasoo bandhigay si min qalbi ah oo min qalbi ah, maadaama uu qof muslima ahaa, aan ugu duceyno asaga iyo 14kii kale ee la geeriyootay si min qalbiya. Ilaahu addoomadaaday ahaayeen, qabriga u nuuri, kitaabkooda midigta ka sii, dembigooda kii dhow iyo kii kaleba cafi. Ilaahu annagana halkaa hana adhigin iyo meel u dhowba Ilaahu hana dhigin, aa ugu duceyno. Waayo walaalkiis wuxuu yidhi waxaan qisada walaalkay usoo bandhigay si dadku marka ay qisada walaalkay maqlaan ay ugu soo duceeyaan. Dabcan nololuu raadinaaye, qof raba ma jiro inuu maro dariiqii uu ku dhimo lahaa. Qof naftiisa u dooraaya inuu dariiqa ugu xanuunka badan, ugu murugta badan inuu naftiisa agdhiga ma rabo. Laakiin annaga dhan waa laga yaabaa annagoo risiq raadinayno, cararayno, halgamayno, rabno inaan wax siyaadsano, in ay geeridu noo imaato. Cawad iyo walaalihii kale ee la geeriyoode Ilaahay ha u naxariisto, dembigooda Allah dhaafo, qabriga Allah nuuriyo, annagana gadaasheen alla nama fidne, gadaashood alla nama fidneeyo. Sidaa hore idinkugu soo sheegay, waxay ahayd qisadii ugu saameynta badneed, ugu xanuunka badneed ee wallaahi aan maqlo intii nolosha aan noolaa ama intii aan qiso idinla soo wadaagayay. Waxay ahayd qisadii iigu saameynta badneed ee aan idinla soo wadaago. Idinkana laga yaabay inay noqoto qisadii ugu xanuunka badneed, ugu saameynta badneed ee aan maqashiin inay noqoto. Haddii muuqaalka aadan like ii soo saarin, faraha ka shaqaysii, laabo muuqaalka like ii soo saar. Halkaasaan jeclaa qisadii gabi ahaanba inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso ka kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xagee aade? Hee, alla macak. Haye haye, alla macak. Haye, xayta jaakadba ma qaadanay.